Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijkeena maanta Laascaanood iyo Garowe ma quseeyo, waxa uu quseeyaa magaalada Muqdisho. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka wax aan horey loo saadaalinin qaar ka mid ah ayaa daawada ka soo baxay. Halkii laga sugayey Golaha Wadatashiga Qaran inay la yimaadaan qorshayaal keeni karo ama qorshayaal sidii u dhaqangalay ama sidii uu u meelmaray heshiisyadii hore iyo wixii hore, wax cusub ayay haddana la yimaadeen. Dastuurkii ayaa la bedelayaa, muddo kororsi cusub ayaa imaanaya. Madaxda maamul goboleedyada waxaa loogu daray muddo dheeraad ah oo bilooyin ah. Maamul goboleedyadii waxaa la yidhi doorasho hal waqti ayaan isla qabanaynaa ama ay isla qaban doonaan, taasoo micnaheedu tahay halkii sano ay wada kordhisteen maamulada waa uu dhaqangale. Deni isaga xitaa muddo kordhin ayay u eg tahay in loo sameynayo si doorashooyinka maamulada oo dhan hal maalin ay u qabsoonto oo la isku waafajiyo. Xasan Sheekh isna meesha ayuu soo gelayaa oo muddo kororsi sidaas lagu kordhiyey, min 5 sano ayaa laga wada dhigay. Ra-iisul wasaarihii waa la bixin rabaa oo Xamse ayaa noqon doonaa ra-iisul wasaaraha ugu dambeeya ee dalka, maadaama Soomaaliya ay qaadanayso nidaam cusub oo dowladeed. Haddaba waxaasi oo dhan waa maxay? Arrintanse sidey macquul ku noqonaysaa? Nidaamkan la qaatay ma yahay nidaam horey dalal kale ay usoo qaateen? Waa warbixin daawade aan doonayo inaan barnaamijkan kula wadaago, su-aalahaasi oo dhanna inaan kaa xaqabtiro. Waxaa soo baxay kulankii ama warmurtiyeedka shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Kaas ayaan doonayaa meelaha muhimka ah inaan isla akhrino, kadibna aan faahfaahin ku sameyno bal waxa uu ka dhigan yahay ama ay ka dhigan tahay Golaha Wadatashiga Qaran shirkii uga socday magaalada Muqdisho iyo waxyaabay gaareen. Waxaa la yiri si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah oo leh halbeeg caalami ah, waa in la xaqiijiyo xaqa muwaadinka uu leeyahay oo ah in uu doorto ama la doorto. Sidaasi daraaddeed, Soomaaliya waxay hirgelinaysaa hannaan doorasho oo ay ku dhisan tahay matalaadda dadweynaha, taasoo saameyn wanaagsan ku yeelan doonto geedi socodka siyaasadda dalka iyo soo kabashada dowladnimadeenna. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu qabtay Muqdisho ayaa caddeeyey inay ka go-an tahay qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah iyo diyaarinta shuruucda iyo nidaamyada loo baahan yahay. Haddaba mabaadi'da asaasiga ah taas inaan sii akhriyo ma doonayo. Habka doorashada iyo deegaan doorasho. Habka doorasho waa inuu ahaadaa mid dhiirigelinaya nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada badan. Habka doorashada waa inuu ahaadaa mid madax bannaan, nabdoon. Waxyaabahaas adi ku qoran wax hadda aan sidaasi micno aan usii lahayn. Haddaba waxaan doonayaa marka meelaha ugu muhiimsan inaan isla eegno hanaanka doorashooyinka deegaan doorashada. Golaha Shacabka aan fiirino tusaale ahaan, kuraasta loo tartamayo ee Golaha Shacabka waa 275 xubnood, oo micnaheedu yahay 275 xildhibaan ayaa laga soo dooranaya dalka oo dhan, waxayna matalaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Xubnaha Golaha Shacabka waxaa si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya shacabka Jamhuuriyadda Federaalka. Madax bannaan iyo qarsoodi markaa maqashid waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso see camal, yacni wuu madax bannaan yahay qofka muwaadinka, ciduu rabuu dooranayaa oo si qarsoodi ah. Haddana marka codaynta la dhiibanayo waad aragteen warqadda marka lagu dhiibo oo musharaxiinta ay ku qoran yihiin, kii aa rabtid ayaad saxaysaa adigoo yacni isqarinayo oo cidna aanay ku arkin. Marka saasaa laga wadaa. Saddex, waxaa la yidhi kuraasta Golaha Shacabka waxaa loogu tartami doonaa habka xisbiyada badan, yacni xisbi kasta qofuu la imaanaa, sidaas ayaa loogu tartami doonaa. Aqalka sarena kaas aqalka hoose u ahaa. Aqalka sare deegaan doorashada kuraasta Golaha Shacabka sare waxay noqonaysaa mid kasta oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Matalaada xubnaha aqalka sare ee gobolka Banaadir waxaa lagu qeexi doonaa maqaamka caasimadda. Golayaasha wakiilada, kuraasta golayaasha wakiilada waxaa lagu dooranayaa deegaanadooda, yacni kuwii yaryaraa maamulada ka jiray ayaa laga hadlayaa. Sidaasi ayuu horta heshiiska yahay. Aan sii wado. Si loo mideeyo hanaanka doorasho, waa ka marka meesha la isku hayo. Si loo mideeyo hanaanka doorasho ee hogaanka Jamhuuriyadda Federaalka loona dardargeliyo habsami u socodka dowladeenna, waxaa dalka uu qaadanayaa nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haye, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa hal warqad ku dooranaya shacabka Soomaaliyeed iyadoo lagu saleynayo nidaamka xisbiyada badan. Meeshan waxaa laga yaabaa inaad waxyar jah wareertid. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen sidee hal mar loo soo dooranayaa? Sidan wey, dalal badan ay ka jirtaa, waadna aragteen. Qofka madaxweynaha ah wuxuu soo xulanayaa doorashada ka hor, wuxuu soo xulanayaa qof madaxweyne u noqon karo oo ay isfahmi karaan siduu isaga aaminsan yahay, kadibna doorasho isla gelayaan. Marka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa yacni yaa isla tartamayo, yacni yaa is haystaa garabka. Marka waxay dhahayaan anaa madaxweyne ah, ninkan madaxweyne ku-xigeen uu ii noqon doonaa, idna doorta. Sidaasaa lagu dooranayaa. Oo marka aad dooranaysid madaxweyne keliya dooranaysa adiga, oo meesha tigta ama meesha la saxayo madaxweyne oo keliya saxaysa. Laakiin xusuusnow, madaxweynaha markaas saxdo micnaheedu waxaa weeye ninkii madaxweyne ku-xigeenka u ahaa ee ololaha doorashada markuu ku jiray aad soo aragtay, kaas ayaa madaxweyne ku-xigeen u noqon doonaa. Kaagama baahno isagana inaad si gaar ah ugu saxdid. Yacni hal qofaa laga soo qaadaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, hal qofaa laga soo qaadaa. Madaxweynihii aad u saxday ama aad dooratay, madaxweyne ku-xigeenkii uu watay ayaa madaxweyne ku-xigeen noqonaya. Tusaale ahaan sida Maraykanka oo kale. Maraykanka waxaa loo codayaa madaxweyne Joe Biden, laakiin wuu wataa ku-xigeenkiisuu wataa, gabadhii magaceeda iga maqan, Indiyaanka ahayd. Sidaas darteed marka sidaasuu horta qorshuhu yahay. Taas micnaheedu waxaa weeye ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waqti xadirkan Xamse Cabdi Barre ayaa noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyay ee dalka soo mara. Haddii nidaamkaas la qaato, inta badan ra-iisul wasaare ma jiro. Inta badan ra-iisul wasaare haddii marba xukunka loo dhiibo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, taas waxay si cad u sheegaysaa madaxweyne ma jiro, ra-iisul wasaare ma jiro. Marka waa madaxweynihii oo awood leh, madaxweyne ku-xigeen oon awood fiican lahayn oo iska taageeraya oo ninkan ilaan shalay adigaa soo xulatay markaad madaxweyne ahayd, adigaa ninkan soo xulatay oo madaxweyne ku-xigeen aad ka dhigatay. Marka wixii adiga samee aad tiraahdo ayuu kuu sameynayaa. Sida markasta ra-iisul wasaaraha awood sheeganaya, madaxweynihii awood sheeganaya maaha. Kenya ayay sidoo kale arrintaas ka jirta. Dalalka intooda badan sidaasaa ka jirta, madaxweyne ku-xigeen oo awood fiican aan lahayn, maadaama adiga aad soo xulatay. Sidaas darteed dalka sidaas ayaa laleeyahay wuu aadi rabaa. Si loo helo marka maxaa, sidee waa si loo helo? Waxaa la yidhi doorashooyinka dalka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waa qof iyo cod oo shantii sanaba hal mar la qabanayo, oo micnaheedu yahay Xasan Sheekh iyo wayba sii kordhisanayaan, 5 sano ay dhammaysanayaan, kuwa soo socdana sidaasi la mid ah, meeshii 4 sano ahayd. Horaan looga soo hadlay, inkastoo qodobkan horey looga soo hadlay markii uu Xasan Sheekh aqbalay muddo kordhintii Lafta Gareen, dad badan caadiya ka dhigeen. Markii Axmed Madoobe loo la kordhiyey muddo xileedkiisa, Xasan Sheekh uusan ka hadlin, wax badan aan la sheegin, dadka way yani way sii sheegeen in qorshaha uu yahay in Xasan Sheekh uusan ka hadlin oo uusan dagaal kala kulmin madaxda maamul goboleedyada, si isagana hal sano ugu kordhisto. Maanta arrintii waa ay soo baxday. Waxaa la yidhi si loo mideeyo muddada doorashooyinka heer federaal, waxay doorashooyinka ku qabsoomi doonaan sida soo socda. Dowladaha hoose waxay doorashadoodu dhacaysaa 30-ka Juun 2024-ka, 30-ka Juun 2024-ka, taasoo micnaheedu tahay kuwii halka sano kordhistay way dhammaysanayaanba, hal sano iska dhaaf, waabay kordhi. Yani Lafta Garan hadda December inuu doorasho qabtaa la rabay ama January sanadka soo socda, laakiin waxaa la yidhi ilaa iyo June lagu gaarsiin, bisha lixaad sanadka dambe. Markii horena bisha koowaad inuu doorasho qabtaa la rabay. Ninka la yiraahdo Axmed Madoobe ayaa waxyar un, isaga xitaa wax badan ma aha. Axmed Madoobe hal sana lagu kordhiyey, Agosto bishan sanadkan ayaa la rabay muddaxileedkiisu inuu dhammaado, laakiin hal sana lagu kordhiyey, soo mahayn? Sanadka dambe 2024-ka Juun raade Agosto ayuu ka dhici lahaa muddaxileedka, laakiin waxaa la yidhi Juun, waxyar 2 bilood oo kale ayaa laga soo dhimay. Haddii 2 bilood wax sidaas usii weyn maba ahan. Deni isna sidaas la mid ah, Janaayo ayaa la rabay inuu doorasho qabto bisha sanadka soo socda, laakiin waxaa la yidhi ilaa iyo Juun waay. Sidaas darteed 6 biloodaa loogu kordhinayaa. Marka waxaa weeye hawsha horta sidaas weeye. Golo cid diideysana hee ma lahan. 2 bil ee laguu kordhiyay haddii la yiraahdo madaxda maamulada iyo cid kastoo jaga hayso, cid diideysa ma lahan.
Golaha wakiilada dowladda federaalka waxay doorashadoodu dhici doontaa 30-ka November 2024-ka. Waa xildhibaanada laga hadlayaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda federaalka waxay doorashadooda dhici doontaa 30-ka November. Sidaas weeyaan howshu, inkastoo taasna ma aqaano. Xildhibaanadiina doorasho gaara loo qabtay, madaxweynihiina doorasho gaar. Dadka dalalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka nidaamkaas qaato sidaas ma ahan. Xildhibaanada iyo madaxweynihii iyo wixii oo dhan hal mara laisla soo doortaa. Dhowr warqadoodaa lagu dhiibaa. Yaad madaxweyne u dooranaysaa hebel, yaa xildhibaan u dooranaysaa hebel, yaa senator u dooranaysaa hebel. Meeshaasaa lagu kala baxayaa. Waad aragteen Turkiga oo kale, xildhibaanadii iyo 14-kii Meya lasoo doortay iyo madaxweynihii iyo wixii dhan, laakiin madaxweynihii maadaama uusan helin intii laga rabay, doorashaha lagu celiyo oo maanta dhacayso. Laakiin wixii oo dhan xildhibaanadii iyo hal maraa laisla doortay. Laakiin hadda meeshan waxaa ku xusan golihii wakiiladana 30-ka November la dooran oo xildhibaanadii ah, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiina 30-ka November la dooran. Su-aalaha marka la isweydiinayay waxay tahay, golaha wadatashiga qaran wey, dhowr madaxweyne wey, shacabkii ma lagala tashada arrintan? Waa kow. Public participation wax la yirahdaa jirta oo la sameeyo, guddi loo saaro dadka ugu macquulsan, ururada bulshada, ganacsatada, la isugu yeero, su-aalo la weydiiyo: sidee u aragtaan qorshahan, ma qaadan karnaa? In laga keeno, muxuu ahaa, hadal laga keeno. Saasay ahaan jirtay markii dal uu bedelayo nidaamkiisa, laakiin afar qof inay bedelaan oo waxay rabaan sameeyaan macquul ma noqonayso. Haddii sidaas ay tahayna Farmaajoa laga soo diiday. Waa laba. Saansaan ma aragno, inkastoo Xasan Sheekh muddo ay u harsan tahay, laakiin saansaan lama arko. Waxaan maadaama midii markii ugu horreysay 30 sano, 40 sano ka hor, 40 sano maxay tahay, 50 sano ka horna ugu dambeysay doorasho sidan oo kale, in oo hadda laga sii baaraandego yaa quruxsanaan lahayd. Marka ma Xasan Sheekh ma Shabaab uu gacanta ku haynaa doorasho miyaa? Waa wixii Farmaajo lagu haystay oo la yiri Shabaab dalka kamaadan saaran, waxaan maadan sameyn, sidan maa sameyn, saansaan ma aragno doorashadan aa sheegi walaalow aad ku ordaysa maxaa waay, xilka ka deg. Marka madaxweyne kasta markuu dalka yimaado, because dad hadda ka hor imaanaya ayaa jiri doonaa. Xitaa xisbiyadii mucaaradka in loo yeeray ahayd oo wax laga weydiiyey arrintan. Maxaa yeelay arrintan afar madaxweyne iyo ama shan madaxweyne uma cid u xil saartay ma jirto, dastuurkan meel ku qoran ma jirto. Shanta madaxweyne ee xilligaas dalka talinayo ayaa, maxaa la dhihi jiray, ayaa wixii ay keenaan sharci noqonaya ma jirto. Maanta madaxweynaha wuu hadli rabaa iyada oo dhinacyaha ay ka taagan yihiin madaxda xildhibaanada baarlamaanka, si yacni heshiiskan hadda looga dhigo yacni mid oo loo wada dhan yahay. Daawada, waxyaabaha soo kordha iyadoo falanqeyn sidan oo kale iyo ayaan kugu soo gudbin doonaa, Allah awoodda leh haddii uu raali ka noqdo. Intaasi ka horese waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah. Fadlan subscribe si daawada ina sii.